Banaanbax rabshada wata ayaa maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo dhigayeen qaar ka mid ah odayaasha mootobajaajyada iyo faykoonada ayaa looga soo horjeeday dil loo geystay mid ka mid ah odayaasha mootobajaajyada. Dibadbaxayaasha ayaa xidhay waddada isku xirta Afgooye Muqdisho, iyagoo gubaya taayiro, sidoo kalena dhagaxaan ku tuuraya gaadiidka dadweynaha. Banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan baadii dilalka loo geysto odayaasha mootobajaajyada ee ku safraa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waxaan ahay wiil dhallinyaraha ku shaqaysta farsamada harqaanka, balse maanta waxaan arkay wiil dhallinyaraha oo asxaabteena oo Soomaaliyeed ah oo xaqdaro lagu dilay, oo lagu dilay 5,000 oo shilin, oo lagu dilay baad, oo lagu dilay xaqdaro, oo lagu dilay sharci daro. Dowladdan wax ka qabato ma lahan. Everyday maalin walba ummadda waa la baadaa, waa la bahdilaa, waxay ka qabato ma lahan. Maalin kasta inay qof lagu dilaan, lacag sharci daraa laga qaataan, xoog ah, baad ah laga qaataan. Dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdullaahi Xuseen Rooble wax ay ka qabtaan, dhammaan taliyaasha askarta, militariga, booliska, kulli waxay ka qabtaan ma lahan. Ummadda isbaaraha waddanka taalo, ekisay taalaa, waddanka wax qabanaya ma lahan. Insha adeer waxaan Ilaahay ka baryana faataxa mara in laga qabto, waxna aqoonaya ma lahan. Waa mucaarad, dowladda keliya mucaarad ah insha
Ka dhacay waxaa lagu dilay yar mataqaanaa bajaajla ah oo mootadan la yidhaahdo faykoomta, mooto faykoomta maaragtay yar wataa lagu dilay, oo maaragtay dadkan dhallinyarada oo maaragtay waddadan dheer ee Afgooye iyo Xamar ku shaqaysta. Marka banaanbaxan marka dadkan maanta ay samaynayaan dhallinyaradan arrintaasi mataqaanaa ay ka caraysan yihiin. Waxaa loo dilayna hadda markii noola sheegay waxaa weeyaan in 5,000 oo shilin Soomaaliya loo dilay. Run ahaantii waa arrin ceeb ah oo fadeexad ah in 5,000 oo shilin qof Soomaali ah in loo dilo oo mataqaanaa nafsadiisa loo gooyo. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkaas inay wax ka qabato, dadkii dhibaatadan geystay oo dhowr jeerna soo noqnoqdeen in mataqaanaa dowladda inay wax ka qabato. Waxaa waaye hadda hanti badanaa lagu burburiyay. Hadda waxaa weeye meeshaan dukaamo badan iyo dhibaato badan baa ka dhacday. Dowladda ayadaa waddanka maanta dowladdu ah, waxaa weeye shacabku waa jecel yihiin. Waxaa la rabaa marka askarta inay xakamayso qof bini aadan in 5,000 loo dilo nafsadiisa. Waxaa waaye xilligii hogaamiye kooxeedadii maaragtay yaan soo xasuusanay. Arrintaas inay dowladda wax ka qabataan rabnaa. Waxaa weeye barnaamijkaasna ay baaritaan ku samayso. Kowna ma ahan, waa qofkii mataqaanaa shanaad ee lagu dila maaragtay Ex Control oo dhallinyarada mootofecomta ka tirsan maaragtay. Marka barnaamijkaas in dowladda ay wax ka qabataan rabnaa aad.
Bixin wuxuu salku ku hayaa aniga oo ah magaciygii Salaad Abduqaadir Cali. Waxaan ka hadlayaa cawashada jirta. Waxay tahay anigoo moota aan ka shaqeeyaa, 5,000 ayaa noogu, 5,000 laaluush baad ayaa waddada noola dhigtaa. Wax badan baa nala dildilaa, 5,000 baa noogula dilaa, keen iyo keen iyo wax walba nala lahaa, waa nala dhacaa. Waa fahantaa umaleya. Haweenkii waa wax kama waxeysano, jidkaa nala galaa, waa nala dhacaa. Hadda saaki Ilaahay markiis khatarta waxaa dhacay yar mootaaley ah ayaa meesha lagu dilay, dhiiggaa isoo watay. Waa fahantaa umaleha, because ani waxaan ahay nin mootaaley ah oo ka shaqaysta mooto fecom. Magaciina Salaad Abduqaadir Cali aan lahaa. Marka masaakiinta waxaa dhahayaa madaxda, waxaana la gaarsiinayaa inaana la qabto xarfaanta raggan oo waddada dhiganaya, mootada isbaarada ku dhiganaya, 5,000 naga qaadaya ayaan 5,000 ilaa nus dollar haddaana haysanin qori liifkiisa kugu garaacayaan, furaheena kaa qaadayaan. Taas xaqdaro maaho. Askari Soomaali muwaadin aan ahay oo leeyahay, muwaadin soo ku yahay waay dharkii ugu sawiroo kusoo gashtay. Waa fahantaa maleh oo waddada soo istaagaa, dariiqa soo istaagaa. Marka waxaan cawasho aan ka wataa oo aad iyo aad u cawanayaa, oo aad iyo aad u cawanayaa madaxda dhammaan inay naga qabtaan ragga oo dharka isku sawiraya oo qoriga soo qaadanaya, baadka naga qaadaya halkan.
Tiro dibadbaxayaal ah oo ka caraysan dil loo geystay wiil wada mootada nooca loo yaqaano labalugaaleyda ayaa isugu soo baxay inta u dhaxaysa isgoysyada Macalin Nuur iyo Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dilka wiilkan ayaa yimid ka gadaal markii askari ku sugan bar control uu ku amray inuu dhammaystiro lacag 5,000 oo shilin Soomaali ah oo ka dhinnayd lacag 10,000 ah oo laga qaado mootooyinka labalugaaleyda ah ee isticmaala halkaasi. Wiilka la dilay ayaa la sheegay inuu askariga u sheegay inuu hayo keliya 5,000, waqtigaasina uu soo shaqo galay, uuna fursad u siiyo in marka uu shaqo galo uu dhammaystiro lacagtaasi, balse askariga oo ku adkaystay bixinta lacagta ayaa keentay in dilku uu dhaco. Qaar ka mid ah dadkii isu soo baxay ayaa Shabeelle uga waramay wixii dhacay iyo xaaladda adag ee ka jirta halkaasi, waxaana sidoo kale ay sheegeen in maalmo ka hor sidan oo kale wada mooto loo dilay lacag gaaraysa 10,000 oo shilinka Soomaaliga.
Maanta wiilka meesha lagu dilay wuxuu ahaa mid laba lugaaley ee ka kireysto, weliba kira ayay ka ahayd. Waxa laysku haystana waa 10,000 isi misena macnaha ee 5,000 ayaan hayaa, waa kuu soo celinaa, maya iima soo laabanaysid ayay ahayd. Marka dhibkan meesha ka taagan Ilaahay ayaa yaqaano. Qofka mas-uulka ka ah in uu qabto ciidankaas wuu soo saari karaa. Qof alaala qofka meesha uu keenay wuu og yahay, qof inta tiradooda ay tahay wuu u tirkooban yihiin. Ciidan xisaab aysan lahayn ma joogo meeshan. Ciidankaas shacabka muslimiinta oo miskiinta ah ee baabi'inayo ha laga qabta ayaan leeyahay dowladda Soomaaliya. Ee waxaan leeyahay qof mas-uulka ah ee qof alaala qofkii ciidankaas macnaha raqamka ayay mas-uul.
5,000 oo shilin Soomaaliya loo dila. Waxaa la dhahaa 5,000 hala keeno. Waxaa la dhihi jiray 5-taa kun haddaa oo istaago oo waxaa la dhihi jiray oo istaaga Macalin Nuur haa. Ana waa soo noqonaa wuu yidhi. Qof maalin walba meesha wax ka qaadaa maho, maalin walba maraa 5,000 shilin Soomaaliya dhaafi ma karmiya? Halay dilaa haddii la rabo. Ani qof aa ka cabsanaa male, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ka cabsanaa. Aabeena wiil moos anaa wiil waanaan gabar waan fahantay. Soomaali weyne haddaa qof walba u cabsado oo guriga gadaal u galo, berina tiya usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda kuu yeelo haddii xaqa laga hadlo. Ee saana maahan, saana la isku dhaamo. Madaxweyneheena, dadkeena oo sharafta leh, mas-uuliyiinteena kama soo horjeedno, ma diideeno, dadkeena diidi meyno, muslimiinaa nahay. Intaan inka isbaabi'i lahayn, isbaabi'iskaan ma soconaaye, saana la isku dhaamo.
Wadayaasha mootooyinka labalugaaleyda ee isticmaala agagaarka isgoyska Macalin Nuur ayaa iyagu waxa ay cabasho ka muujiyeen lacago looga qaado halkaasi oo ay tilmaameen in mararka qaar ay nafsadooda ku waayaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Banaanbax rabshada wata ayaa maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo dhigayeen qaar ka mid ah odayaasha mootobajaajyada iyo faykoonada ayaa looga soo horjeeday dil loo geystay mid ka mid ah odayaasha mootobajaajyada. Dibadbaxayaasha ayaa xidhay waddada isku xirta Afgooye Muqdisho, iyagoo gubaya taayiro, sidoo kalena dhagaxaan ku tuuraya gaadiidka dadweynaha. Banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan baadii dilalka loo geysto odayaasha mootobajaajyada ee ku safraa waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waxaan ahay wiil dhallinyaraha ku shaqaysta farsamada harqaanka, balse maanta waxaan arkay wiil dhallinyara oo asxaabteena oo Soomaaliyeed ah oo xaqdara lagu dilay, oo lagu dilay 5,000 oo shilin, oo lagu dilay baad, oo lagu dilay xaqdaro, oo lagu dilay sharci daro. Dowladdan wax ka qabato ma lahan. Everyday maalin walba ummadda waa la baadaa, waa la bahdilaa, waxay ka qabato ma lahan. Maalin kasta in qof lagu dilaan, lacag sharci daraa laga qaataan, xoog ah, baad ah laga qaataan. Dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdullaahi Xuseen Rooble wax ay ka qabtaan dhammaan taliyaasha askarta, militariga, booliska, kulli waxay ka qabtaan ma lahan. Ummadda isbaaraha waddanka taalo ekisay taalaa, waddanka wax qabanaya ma lahan. Insha adeer waxaan Ilaahay ka baryana faataxa mara in laga qabto, waxna aqoonaya ma lahan. Waa mucaarad, dowladda keliya mucaarad ah insha
Ka dhacay waxaa lagu dilay yar mataqaanaa bajaajla ah oo mootadan la yidhaahdo faycomta, mooto faycomta maaragtay yar wataa lagu dilay, oo maaragtay dadkan dhallinyarada oo maaragtay waddadan dheer ee Afgooye iyo Xamar ku shaqaysta. Marka banaanbaxan marka dadkan maanta ay samaynayaan dhallinyaradan arrintaasi mataqaanaa ay ka caraysan yihiin. Waxaa loo dilayna hadda markii noola sheegay waxaa weeyaan in 5,000 oo shilin Soomaaliya loo dilay. Run ahaantii waa arrin ceeb ah oo fadeexad ah in 5,000 oo shilin qof Soomaali ah in loo dilo oo mataqaanaa nafsadiisa loo gooyo. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkaas inay wax ka qabato, dadkii dhibaatadan geystay oo dhowr jeerna soo noqnoqdeen in mataqaanaa dowladda inay wax ka qabato. Waxaa waaye hadda hanti badanaa lagu burburiyay. Hadda waxaa weeye meeshaan dukaamo badan iyo dhibaato badan baa ka dhacday. Dowladda ayadaa waddanka maanta dowladdu waa, waxaa weeye shacabku waa jecel yihiin. Waxaa la rabaa marka askarta inay xakamayso qof bini'aadan in 5,000 loo dilo nafsadiisa. Waxaa waaye xilligii hogaamiye kooxeedadii maaragtay yaan soo xasuusanay. Arrintaas inay dowladda wax ka qabataan rabnaa. Waxaa weeye barnaamijkaasna ay baaritaan ku samayso. Kowna ma ahan, waa qofkii mataqaanaa shanaad ee lagu dila maaragtay Ex Control oo dhallinyarada motofecomta ka tirsan maaragtay. Marka barnaamijkaas in dowladda ay wax ka qabataan rabnaa aad.
Bixin wuxuu salku ku hayaa aniga oo ah magaciygii Salaad Abduqaadir Cali. Waxaan ka hadlayaa cawashada jirta. Waxay tahay anigoo mooto aan ka shaqeeyaa, 5,000 ayaa noogu, 5,000 laaluush baad ayaa waddada noola dhigtaa. Wax badan baa nala dildilaa, 5,000 baa noogula dilaa, keen iyo keen iyo wax walba nala lahaa, waa nala dhacaa. Waa fahantaa umaleya. Haweenkii waa wax kama waxeysano, jidkaa nala galaa, waa nala dhacaa. Hadda saaki Ilaahay markiis khatarta waxaa dhacay, yar mootaaley ah ayaa meesha lagu dilay, dhiiggaa isoo watay. Waa fahantaa umaleha, because ani waxaan ahay nin mootaaley ah oo ka shaqaysta mooto fecom. Magaceena Salaad Abduqaadir Cali aan lahaa. Marka masaakiinta waxaa dhahayaa madaxda, waxaana la gaarsiinayaa inaana la qabto xarfaanta raggan oo waddada dhiganaya, mootada isbaarada ku dhiganaya, 5,000 naga qaadaya ayaan 5,000 ilaa nus dollar haddaana haysanin Qori liifkiisa kugu garaacayaan, furaheena kaa qaadayaan. Taas xaqdaro maaho. Askari Soomaali muwaadin aan ahay oo leeyahay, muwaadin soo ku yahay waay dharkii ugu sawiroo kusoo gashtay, waa fahantaa maleh, oo waddada soo istaagaa, dariiqa soo istaagaa. Marka waxaan cawasho aan ka wataa oo aad iyo aad u cawanayaa, oo aad iyo aad u cawanayaa madaxda dhammaan inay naga qabtaan ragga oo dharka isku sawiraya oo qoriga soo qaadanaya baadka.